Waalidiintoodii casumeen yaa la wadaagay xabaddii iyo bambaanadii iyo mushkiladii ku dhacday.
Qamar inay ahayd gabar Soomaaliyeed ee waddankeeda usoo halgantay, ee taariikh ka tagtay, ee wax baratay inay ahayd, oo dadku waxay kusoo celcelinayeen mar kastaba ahayd Qamar qof educated ah.
Qamar dad idinku waxaa u taqaanaan magaca iyo xilka ay haystay, laakiin anugu Qamar cidna uma sheegin caawa ka hor. Qamar markay antiga dhiganaysay oo Lafoole dhiganaysay, anigana arday baan ka ahaa dugsiga Lafoole, oo waxaan ahaa arday la yidhahdo Demonstration Laboratory School.
Caawa waxaan rabaa horta anigu Qamar aad iyo aad gabaraan u jeclahay bay ahayd, gabar soo halganta bay ahayd. Allaha u naxariisto. Ma jecli inaa mar walba horta Qamar, Qamar, Qamar dhegtayda waa idhibaysaa xaqiiqatan. Markii Qamar waa naga dhimatay, dadkoodii iyo ilmihii ay ka dhimatay, habeen walba haddaan Qamaray, Qamaray dhahno, mar walba urugo kusoo saa'idaysa weeye.
Dhanka kalena dhalinta da'da yar ayaa iyana halkaasi riwaayad ku soo bandhigeen ku aadanayd dhibaatada qabiilka uu leeyahay.
Qabyaalada, qoriga.
Annaga haddaan fanaaniinta nahay, waxaan ku soo gudbinaa ra'yigeenna iyo aragtideenna xagga suugaanta.
Fanaaniinta ayaa markii dambe halkaas ku qaadeen heestii Qayladhaan oo caado u ah inay si wada jir ah ay u qaadaan markii ay yimaadaan goobahan oo kale.
Quraan rugi ina cadow qoorta laga gooye, degtooradii wax qali jiray Qamarna may dhaafin.
Waxaan markii dambe la kulmay Cabdulqaadir Aadan Cali oo isagu ah Qamar walaalkeeda, islamarkaana loo doortay guddoomiyaha ururkaasi. Ii sheegay si aad ah inuu ugu faraxsan yahay caawa jaaliyadda sida dareenkooda ay u muujiyeen.
Marka hore waxaan rabaa inaan u jeediyo mahadnaq dadkii ka soo qayb galay xafladdan furitaanka Qamar Foundation. Waxaana mar labaad ugu mahad celinayaa dadweynaha nagala soo qayb galay, siiba odayaasha, haweenka, dhalinyarada, xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ah. Aad iyo aad ba sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii qiimahooda iyo timekooda na siiyey si uu u hirgalo barnaamijkan Qamar Foundation. Waxaana leeyahay waqtigii aad geliseen wuxuu noqon doonaa mid miro dhalo.
Qamar waxay ahayd qof aqoon-yahan ah, waxna ka soo baratay dalka dibaddiisa. Bariga Jarmal ayaa jaamacad ku taala waxay uga baxday kuliyaddii siyaasadda, iyadoo ay ka qaadatay shahaado midda ugu sarreysa ee loo yaqaan PhD-ga. Inkastoo markii dambe Qamar ay u soo guurtay dalkan Ingiriiska, islamarkaana 93-dii ilaa iyo 98-diina ay ka baxday jaamacaddan aad arkaysaan, Thames Valley University, oo iyada ku taala degmada Ealing. Qamar 2000 ayay gebi ahaanba ka guurtay dalalka reer galbeedka, iyadoo aaday dalkii Soomaaliya oo ay dhibtu ka socotay. Laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iyo horaantii Disembere oo ay ku nafweysay qaraxii naxdinta lahaa, Qamar waxa ay ku dhex jirtay dhibaatada dalka iyo dadkaba haysatay, taasoo ay u dhabar adeegtay inay la wadaagto shacabkeeda. Dabcan qof kasta oo.